أثر الحريق والرماد. عبد الحميد محمد، قلب عاصمة
Magacaygu waa Cabdixamiid Saam, waxaan ahay journalist, sidoo kale sheeko tabiye. Hadda waxaan xubin ka ahay kooxda Somali Storytellers.
إغلاق مراكز الاقتراع اليوم.
Xirfadda media waxaan ku jiray muddo ka badan 15 sano, taas iskugu jirta aqoon kororsi iyo xirfaddii mediahan soo bartay sidii aan bulshada dib ugu celin lahaa, aan ugu adeegi lahaa. Marka waxaan filayaa in dhanka volunteerka, sheeko tabinta, in sheekooyinkii ku jiray dhaqanka lahaa ee lahaa nooc kastaba inaanu bal isku dayno xirfadda dhalinyarada kala duwan inaan usoo gudbino. Dabcan muuqaalo badan baa soo gelaynaa kanaalkayga YouTube-ka oo ay daawadeen in ka badan 2,500,000 oo qof ay daawadeen oo views, maadaama oo ay tahay weygaanu dadka ula xidhiidhno oo ah basiit, yani kamarada waan daara, ma kala gooyo, editkuna aad buu yaryahay. Waxaan jeclahay oo aan aad u xiiseeya meel kastoon tago in dadka asalka ee waaweyn inaan bal wixii ay xasuus ka xasuustaa magaalada ay nala soo wadaagaan. Mar baad arkaysaa oday aada u da'weyn oo kaaga sheekeynaya 80 sano. 80 sano wuxuu kusoo koobayaa 3 sano, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Marka waxaad dareemaysaa inuu kaaga sheekeynayo cusaarat, yani liinta marka liin la miirayo intii ugu macaaneyd. Marka macaankaas ayaa micnaha sameynaya. Waxaa laga yaabaa maadaama oo aan waqtiyada badan soo wada joogin inuu isagu unooga khibrad badan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa odhan karayaa meel kastay joogaan waa dad aada u laab xaadhan markay arkaan inaad tahay qof iyaga u dhow. Waxaana isku dayaa mar kastaba inaan qofka aanu sheekada ka tabinayna amba wax ka sameynayna inaan mar kastaba aan noqono kuwo u dhow. Sheekooyinka sameyntooda iyo xirfadaasi waxay ku dhexgelinaysaa dee bad baan odhan karayaa aan Saaxil lahayn oo aada u ballaaran.